Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada Soomaaliyana waxa ay ka hor yimaadeen shir mar kale uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sharmaake Maxamuud Xuseen ayaa warbixintan sii qaada dhigaya.
Xilli madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya mar kale uu jeediyey baaq la xiriira in la doonayo in la xaliyay tabashooyinka ay qabaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana shir mar kale uu isugu yeeray hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka. Wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed ahna afhayeenka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, Cabdulaahi Sheekh Xasan, ayaa waxa uu sheegay in hadda aysan arkin warqad martiqaada uu ka socoto madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo toos usoo gaartay, balse keliya lagu faafiyey baraha bulshada warqada soo baxday. Wuxuu sheegay afhayeenka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada inay ka warsugayaan go-aanka ay soo saaraan aqalka sare, isagoo sidoo kale tilmaamay in mar walba ay diyaar u yihiin in la helo xal waara oo lagu dhammeeyo tabashooyinka jira. Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa xoogeysay tan iyo markii magaalada Kismaayo ee golaha iskaashiga ay ku yeesheen shir wadatashi ah. Ilaa hadda ma jiro isku soo dhowaansho labada dhinaca.